Lasoo dhaafay Gaylan Media ayaa xaqiijisay tabiseyna warbixin la xiriirtay in kumanaan ka mida ciidanka Itoobiya ay ka soo gudbeen xuduud beenaadka u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kumanaan askari waxaa dhinaca kale garab socday xubno saraakiil oo ka socda dhinaca militariga Itoobiya oo tegay Hargeysa, Oog iyo dhammaan deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan. Dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo waxay kala hadleen, sida aan ogaanay, dhammaantood arrimo ku wajahan amniga. Qaar ka mid a dadka deegaanka Wardheer oo ay saraakiisha ciidamadu la kulmeen waxay u sheegeen inaysan raalli ka ahayn in deegaano kale oo ka tirsan dhinaca Soomaaliya ay u gudbaan dadka deegaanka oo ay qayb ka noqdaan colaadaha ka jira. Fasirhaan lama sheegin goobo gaara. Dadka deegaankana saraakiisha Itoobiyaanka arrintaasi uma caddayn. Ha yeeshee, midda xaqiiqada ah waa inay Itoobiya ujeeddada ugu weyn ka leedahay wararkan iyo culayska ay dadka deegaanada SSC saartay, gaar ahaanna goobaha ay ka degaan gobolka Doolo, oo ay tahay culays dheeraada, meelaha qaarkoodna la joojiyo gurmayadada dadka deegaankaas ay u direeyeen ama isi socodka dhinaca magaalada Laascaanood saamaynaya. SSC Khaatumo oo qirtay jiritaanka weerarka Somaliland iyo taageerada dowlada shisheeye. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ka hadlayay Laascaanood 19-kii bishii Febraayo, ayaa sheegay inay ka hortegayaan iskuday kasta oo ay Somaliland ku doonayso inay dib ugu qabsato deegaanadooda oo ay ka horiso colaada aan dhammaad lahayn. Waxa uu sheegay inay jiraan dowlado doonaya inay garabsiiyaan damaca Somaliland, laakiin waxa uu ku sifeeyey kuwo qaadaya dhaba aan suuragal ka noqon karin gobolka. Natiijada ayuu sheegay in mas-uuliyaddooda ay qaadan doonaan dalalkaas oo uusan magacaabin iyo Somaliland. In Somaliland isku dayeysay qaadidda weerar ku wajahan deegaanada SSC Khaatumo waxay ahayd mid aan qarsoonayn oo ay wada ogaayeen dhammaan dhinacyada loolamaya, laakiin inay dowlad kale qayb ka noqdaan ayaa ahayd aan si fudud loo filayn tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland looga guulaystay duulaankii Laascaano oo ay sheegaysay inay kula dagaalamayso argagixiso soo duushay. Laakiin xaqiiqadu way ka duwanayd war kasta oo ay Hargeysa horey u sheegtay oo ku aadanaa dhammaan duulaankanna. Itoobiya miyay diidan tahay SSC Khaatumo inay noqoto maamul gaar u taaganna?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taariikhda marka dib loo akhriyo, siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya ma aha mid isbeddesha aragti kasta oo timaado hogaaminta Addis Ababa. Sanadkii 2006-dii ilaa wakhtigan isma bedelin arrinta amniga ee Itoobiya ay ka qabto deegaanada Laascaanood iyo Buuhoodle, oo ay u aragto goobo halis ku noqon kara xilli kasta, iyadoo sababta ka dhigtay inay jiri karaan kooxo aragtideeda aan la dhacsanayn. Laakiin culaysyada gudaha dalkaas ayaa sannadihii lasoo dhaafay hoos u dhigayay faragelintooda ku wajahnay deegaanadeenna. Bilowgii dagaalka Laascaano ilaa maanta waxaa la rumaysan yahay in warshadaha hubka ee Itoobiya ay dhaqaale xooggan ka sameeyeen dhinaca Somaliland oo ay ka iibinayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Kasakow in hadda Somaliland ay hub ka helaysay dhinaca Itoobiya, haddana xaqada taagan waa isbedelada gobolka oo saameyn xooggan ku yeelanaya qaabaynta saaxiibtinimada cusuba. Itoobiya ayaa sanad ka hor xilligan oo kale isku dayday inay ku qasabto dhinaca SSC Khaatumo inay aqbalaan heshiis ay Addis Ababa dhex dhigta iyaga iyo Somaliland. Ismada deegaanka ayaa iska diiday casumaad uga timi wasaaradda difaaca ee Itoobiya, iyagoo aan lahayn awood ciidan oo ay ku gorgortamaan xilligaas. Fasirka ugu weyn ee laga baxshay farriinta Itoobiyaanka ayaa ahayd inay diidan yihiin madax bannaani ay helaan dadka deegaanka. Mar kale toddobaadyo ka hor Itoobiya ayaa soo celisay casumaad ay u dirtay dhinaca Laascaano kadib saxiixiisa afgaradka ay la gashay Somaliland. Inkastoo ay dadka deegaanku hoos isaga dhigeen casumaadda, haddana gudahooda waxaa la xaqiijiyey inay ku kala aragti duwanaadeen. Xilligaas casumaadda waxaa lagu fasiray inay ahayd farriin kuday ah oo ka timid Addis Ababa, yoolkuna ah inay ku bannaystaan haddii ay diidma dhacdo inay faragelin ku sameeyeen deegaanada xuduudda ee ay beeshan degto, taasoo hadda la fuliyey. Dad badan falaqeeya arrimaha gobolka ayaa isku raacsan inay adag tahay in Itoobiyaanku daacad u noqdaan hanaqaadka maamul madax bannaan oo ka dhashay deegaanada SSC Khaatumo, heshiis kasta oo ay la galaan ee oo sabab ka dhigaya danahoo amnigooda qaranka iyo in deegaanadan ay noqon karaan aag ka madax bannaanaan kara siyaasadaha ay dhinaca Addis Ababa u aragto inay dhib ku yihiin, saameyn xoogganna ku yeelanayso. Dadka deegaanadan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu badan ee xuduudda lale Itoobiya marka laga hadlayo gobolka saamaynta xooggan ku yeelan kara mustaqbalka amniga Itoobiya ee Doolla, oo ay Addis Ababa u aragtay halbolo inuu yahay amnigeeda gudaha. Itoobiya inay warshadaheedu hubku helaan macmiil wanaagsan oo ah dhinaca Hargeysa waxaa kale oo garab socda inay hadda u aragto xaliifka ugu weyn ee ay ku leedahay dowlad goboleedyada Soomaalida.
Gaar ahaanna marka ay joogto galka midnimada iyo damaca badraadinta Itoobiyaanka. Wixii ka dambeeyey markii Addis Ababa ay heshay saxiixa Madaxweyne Biixi, waxay kordhisay taageerada ay siisay dhinaca Somaliland. Etoobiya ma u qaban kartaa Muuse Biixi Laascanoota? Sida ay caddaynayaan xogo dheeraad oo aan ka helnay dhinaca Hargeysa, saraakiisha Etoobiya ayaa tegey maalmo ka hor deegaanka Oog iyo saldhigyada ciidanka Somaliland. Inkastoo aan faahfaahin badan laga hayn ujeeddada socdaalkooda, haddana Oog ma aha goob iska caadiya oo ay booqan karaan saraakiil ciidan. Waag colaadeed ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland ee laga soo saaray Gooja Cadde iyo ciidanka ka guulaystay oo ku sugan dhinaca Sarinta. Labada dhinac maalin kasta hub ayay isku ridayaan. Ilo wargal ayaa u sheegay Gaylan Media in saraakiisha Itoobiyaanka qiimeeyeen daruufaha militari ee goobtan ka jira, iyagoo taageeraya doonista Somaliland ee inay dib u qabsato deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee hore gacanteeda looga saaray. Waxa ay ka tari karaan ciidanka Etoobiya waxaa lagu sheegay wakhtigan dhinaca saadka, dagaalgelinta ciidanka Somaliland iyo ka taageeridda macluumaad dhinaca hawada oo diyaarado qaada sawirro iyo muuqaallo ay ku taageeri karto. Laakiin diyaarad aan ahayn mid wax duqaysa sida ay wax uga tari karto furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan laba ciidan oo is-yaqaan, dagaalkuna uusan bilow u ahayn, dood badan ayaa ka taagan, gaar ahaana Soomaalida oo dagaalamaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay khibrad u leedahay dagaalka maalinjoogga ah, taasoo meesha ka saaraysa awood kasta oo dhinac lagu taageero inay go'aamin karto mustaqbalka dagaalka. Addis Ababa si kastoo ay u taageerto, hubna uga iibiso ama u siiso dhinaca Hargeysa, lama filayo inay wax badan ka goyn karto aagga ama batalka dagaalka marka la isqabto. Laakiin haddii Etoobiya ay kumanaan askari oo ciidana geyso furinta Oog, culaysna saarto dhinaca Cayn iyo deegaanada ku dhow, waxaa la aaminsan yahay in wax badan ay tari karto, natiijada dagaalkana ay ka jaangoyn karto. Laakiin sida ay ugu dhici karto iyo saamaynta ka dhalanaysaba, waxaa la rumaysan yahay in mustaqbalka fog iyo colaado halis badan ku reebi doonta dhinaca Etoobiya ay noqonayso, taasoo ah waxa ay dareensan tahay Addis Ababa, xataa haddii ay fulin lahayd qorsho kastoo ay ku taageerto ama ay la jeceshahay dhinaca Somaliland. Dagaalkuna uusan bilow u ahayn, dood badan ayaa ka taagan, gaar ahaana Soomaalida oo dagaalamaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay khibrad u leedahay dagaalka maalinjoogga ah, taasoo meesha ka saaraysa awood kasta oo dhinac lagu taageero inay go'aamin karto mustaqbalka dagaalka. Addis Ababa si kastoo ay u taageerto, hubna uga iibiso ama u siiso dhinaca Hargeysa, lama filayo inay wax badan ka goyn karto aagga ama batalka dagaalka marka la isqabto. Laakiin haddii Etoobiya ay kumanaan askari oo ciidana geyso furinta Oog, culaysna saarto dhinaca Cayn iyo deegaanada ku dhow, waxaa la aaminsan yahay in wax badan ay tari karto, natiijada dagaalkana ay ka jaangoyn karto. Laakiin sida ay ugu dhici karto iyo saamaynta ka dhalanaysaba, waxaa la rumaysan yahay in mustaqbalka fog iyo colaado halis badan ku reebi doonta dhinaca Etoobiya ay noqonayso, taasoo ah waxa ay dareensan tahay Addis Ababa, xataa haddii ay fulin lahayd qorsho kastoo ay ku taageerto ama ay la jeceshahay dhinaca Somaliland.